Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa madaxweynuhu idinku sheegay, waxaanu u baxnay annakoo wafdi ballaarana oo madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo dalka Jabuuti. Waxaanu kula kulannay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii la socday. Waxa ugu muhiimsan aanu meesha u tagnay waxay ahayd inaanu ka wada hadallo sidii loo dardargelin lahaa wadahadalladii yaraha kaday, sidii loo soo afjari lahaa oo wakhti gaaban iyo sida ugu dhaqso badan howlaha inaga dhexeeya innankii Soomaaliya loo soo afjari lahaa. Arrimaha ugu waaweyn aanu ka wada hadlay waxaa ka mid ah sidii looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa masiirka shacbiga Somaliland iyo danteeda. Waa la wada socotaan gebi ahaantii inaynu madax bannaanideedani la soo noqonnay, inaynu ictiraafkeeni raadinayno, inaynu goonisutaaggeeni rabno, taas oo mid inaga go'ana in sidii taa looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa dhaqsana loo dhammayn lahaa ayaa muhiimadda ugu weyneedan meesha u tagnay ahayd. Labada madaxweyne waxay isla garteen in arrimaha lagu dhiirado, aan laga joogsan, loo calool adeego, waayo masiirka ummadda reer Somaliland waa mid ay goosteen shacbiga Somaliland. Taasi ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha aanu isla garanay. Waxaa kaloonu isla garanay oonu ka wada hadalnay, maadaama aanu goorya ayaan annakuna wada hadlayno, in dadku ina dhex galo, oo khaasatan iminka waxaanu goynay in dowladda Jabuuti ay ka noqoto marag iyo markii loo baahdo. Waxaa kaloonu isla garanay waxa la yaalo wixii hore loogu heshiiyey oo hawadu ugu horeyso oo dhowr goor ka noqnoqdeen, in labada madaxweyne waxay isla gaareen oo saxeexeen in la fuliyo sidii lagu heshiiyey ayada iyo waxyaabihii kale la midka ahaa, in waxa la yaalo wixii dhaqaale ah, horumarina, dibudhisida ee dadkii u baahan yihiin aynu u baahannahay inaan la siyaasadayn ee Somaliland u madax bannaanaato inay mashaariicdeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wanaaggeeda ka shaqaysato. Waxyaabaha kale aanu ka wada hadalno waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqso badan aanu shirki u qabanno bisha February 26-keeda iyo 27-keeda. Bar labaad, siduu madaxweynuhu u sheegay, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, shacbigeeda iyo madaxweynaheeda oo gogol weyn noo soo dhigay, isu kaayo keenay. Ogsoonna shacbiga reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay tahay midnimadooda, gooni-sutaagooda mid laga noqonayaana ahayn, taas oo aanu aad iyo aad carafka ugu dhufannay una sheegnay inaan wakhti intaa ka badan ummadda reer Somaliland marna aana sugi karayn. Wakhti dheer bay aanu taagnayn. Markaad eegto intii aynu kala maqnayn iyo intaynu wada joogno waa isku dhadhow yihiin ama waa isleegyihiin. Markaa Somaliland waxaa ka go'an sida ugu dhaqso badan inaanu arrimaha uga wada hadalno. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka barin Ilaahay inuu nala qabto, waana naga go'an tahay inaad waxaa rabtaan ee ah gooni-sutaaggiinna, midnimadiinna, madax bannaanidiina inaanu ka shaqayno oo aynu noqonno laba waddanoo jaara oo islaama oo walaalo ah oo wax sari kara oo kala madax bannaan, jaarna sida Jabuuti aanu nahay. Marka arrinka ugu weynaynu u tagna wuxuu ahaa arrinkaa si dhaqso loo dardargeliyo iyo labada madaxweyne isla garteen oo aan dib loo sugi karin. I think intaasaan kusoo koobi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, si fiican noo soo dhaweyseen. Wabillahi tawfiiq.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Boosh, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Maaha markii ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya heshiiska ay kala saxiixdaan ilaa intii wadahadalladu ay furmeen. Heshiisyada marka la saxiixa kadib Somaliland cabashay ka muujisaa qodobadii lagu heshiiyey oo dowladda federaalka ku eedeysaa in la jebiyey. Waxaad soo hadal qaaday arrinta hawada. Bishani gudaheeda magaalada Montreal ee dalka Canada dowladda federaalka si rasmiya baa loogu wareejiyey maamulka hawada. Markaa ma waxaad leedahay dowladda Soomaaliya way ka noqotay ku wareejintaasi oo Somaliland waxbay la qaybsanaysaa?
Madaxweynaha Soomaaliya afkiisa waxaanu ka haynaa inayna waxaasi waxba ka jirin, inuu fulinayo waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey. Uu halkaa markhaati ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, labada madaxweynena fadhiyeen. Waanu ka wada hadalnay. Waxay yidhahdeen waxaanu jabinay ma jirto, waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey ee dhacay oo dhammaa ee labada wadan hore wada seexdeen waa la fulinaya siday u ahaayeen iyo siduu sharcigu yahay.
Wasiir, magacaygu xisbiyada mucaaradkuna mar walba waxay idinku eedeynayaan in aad idinku keliya wadataan, waana arrin qaran oo aydan ka qayb gelin arrintan. Maxaa ku jaban haddii aad xisbiyada mucaaradka ka qayb gelisaan wadahadallada sidan oo kale ah?
Si aad ula socoto, arrimaha wadahadalku waa arrimo dowladda Somaliland khuseeya. Dowladda Somaliland baana mandate loo siiyey oo labada goloba u siinay shacbiga reer Somaliland. Maaha arrin mucaarad iyo muxaafida, arrinkani waa arrin ummadda khuseeya, arrin loo xil saaray madaxweynuhu inuu hogaamiyey shacbi iyo wasaaradiisu iyo dowladda Somaliland. Waxa la yaalo waxaanu ka wada hadlayno dhan waa kala tashanaa axsaabta iyo shacbiga iyo ummadda. Labada xisbina waa la socdaan, guurtidii iyo baarlamankuna waa approve gareeyeen, mandatekana wayna siiyeen. Waa xil annaka na saaran.
Cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Dowladda iyo Somaliland iyo shacbigeeduna waa nagu garab taagan yihiin inaannu dadka Somaliland u shaqayno, ku dhiirigelino oo ay waxaananu leenahay mucaarad iyo muxaafidba. Arrinku markay noqoto qadiyadda ummadda Somaliland, qarannimadeenna, gooniisutaaggeenna, jiristeenna iyo horumarkeenna inaanu meel uga soo wada jeesanno. Dadka axsaabta mucaaradiintu waa inay si fiican u fahmaan markay qadiyad qaran noqoto inaan cidina u dul qaadanayn ninkii qaranka arrimihiisa ka hor yimaada.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiin lahaa in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muddo dheer bay soo socdeen, qodobo kala duwan ayaa mar kastoo lada fadhiisto lagu heshiinayay. Heshiiskii ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, in qodobadii lagu heshiiyey iyo qodobadii maalintii dhoweed lagu heshiiyey in wax farqiga u dhexeeya muu jirin. In inta badanna dowladda Somaliland waxay ku eedeysaa dowladda Soomaaliya in mar kasta iyadoo heshiisyada ka baxdo. Waa maxay tallaabada ay qaadayso xukuumadda Somaliland haddii shirka lagu qabanayo Istanbul ay mar kale ka dhag adeegaan?
Sidaad la socoto, maanta markhaati weyn baa joogay, oday weyn oo madaxweyne Soomaaliya oo dowladda Jabuuti ka madaxa ayaa markhaati ka ahaa, isagaa gogasha fidiyey. Way ka gedisan yihiin wadahadalkan maanta kuwii hore. Kan waxa aad maanta looga wada hadlay masiirka inaan lagu dhiirado. Intii hore waxay ahayd confidence building, in waxyaabo dul xaarisa, nabadda, horumarinta, waxyaabo caynkaasa laga wada hadlo. Maanta waxa laga wada hadlay oo la goostay in lagu dhiirado gooni sutaagga Somaliland, in lagu dhiirado waxa Somaliland iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeedu yahay, in arrimaha siyaasadda aan laga xishoon, in lagu dhaco, inaan la is hortaagin waxa la yaalo wixii dhaqaale ah ee ummadda Somaliland u baahan tahay aanan la siyaasadayn, in markhaati laynoo noqdo oo haddaynu isqabsanno meel lagu soo noqdiyo marjacle. Waxaanu aaminsanahay in maanta shirkani shir aad u weyn ahaa, waanu ku soo guulaysanay, madaxweynahaana hogaaminayay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay inaanu bulshada reer Somaliland meel kastay joogto war fiican u keennay. Dadka reer Somalilandna aanu doonayna hiil iyo hooba inay nala garab taagnaadaan, nala shaqeeyaan, iskaayo barbar taagaan. Waa qadiyadina wada khusaysa. Waa